Warwar ka dambeeya warkiis ba'aa la yidhi. Dumarkii TV-ga bay tageen, waana diideen wax ka yar waxa iyagu ay rabaan. Maalin hore odayaalaha Galmudug waxa ay sheegeen qamoram waxa dhan $1000. Tikidyadii waa buuxsameenay diyaaradihii u socday Galmudug, laakiin dumarkii Galmudug shir jaraa'iday qabteen. Labadiiba waa kuu hayaa, share iyo like videoga. Odayaalihii horta bal markaad aragtaan jawaab kulul oo cara wadato ka timid dumarkaan idiin haya, ha degdegin, page-kana follow dhaho.
Xaragada iyo arooska lacagta la bixinahayo lagama badin karo kun. Dhaqanka ayadana waxaa laga soo saaray qodobo. Lamber 1, waxaa la mamnuucay baabuurta inaan laga badin karin laba gaari.
Warwar ka dambeeya warkiis ba'ayaa la yidhi. Afhayeen u hadashay dumarka oo shir jaraa'id qabatayna waa tana, iga qabo.
Waxa raqiisa meeshaan ma yaalaan. Meherku waa 100 garaan oo dahaba, naagtay u yar tahay. Xaragadu waa $5,000. Midda arooska oo ay ka cabanayeen 300 ayana waa $1,000. Laba saddex neef iyo $1,000 iyo gaari buuxa alabar wey waaye. Xaflad gabdhaha maaroos u dhigtaa, maaroos lama dhigo. Mid walba inta laabtaa guri loogu soo celiyo. Guriga marka loogu soo celiyey seebana gabadha marka aroos inaa u dhigo soo maaha oo aroos u dhigo. Gabadhaa gablan ah, hooyo gablanka mise aabe gablanka ta. Gabadheeda anaa dhalay, anigaa dhalay, xaraga kama qaadano. Hal bay naga siiyaa, hal xaragada la sheego waligayna ma arag, hal bay naga siiyaa. Ayadaa gabar marka qorshanda meelaha la soo celiyaa oo la keena. Hadday artaa dhibato abaaraa ku arko waa la soo gadaa. Waxaan codsanaynaa gabadhu qaymay leedahay, qaymahaan iska qaadana. Ilaahay baa ina qaymeeyey. Waxa ay xugmin karaanna meeshaan ma yaalo. Heshiiskana idinkaa wata. Noocaas baan siinaya, markaasuu leeyahay isbaaray ii keentay, isbaara iga qaadatay, isbaara iga sugaysaa. Waa isbaara maxay tahay?
Waxaan u malaynaa horta odayaalihii iska hadlay jawaab kulul afarta laga saaray. Dumarkana hee Alla kaama adeejiyo dumar, horta Alla kaama adeejiyo. Gabdhahan waxay u sheegaana yeelaan bis. Odayaashii marka kun yiri, waxaa la yidhi adeer awalba habarta halaad sii jirta ree odago la xididaa moogta xoolaha badan odagaa qaato. Laakiin sidaan ognahay dhibka iyo koriska iyo rafaadka iyo akhlaaqda iyo waxaas oo dhan habartaa soo marta. Habraha marka waa la gaadaa sidoodaba. Habraha walax yaroo shaaha waxay bishiiga hadda kuwaanu halaa la siiyaa. Reer Galmudugta saa hadda ka maqlayno, habraha gabadha sodohda halaa la siiyaa. Hashuna waaba iska ballanqaadba, ma la keeno, keliya waa la ballan qaadaa. Waxay tiri jiilaalib iskaga haray ama waa iska dhimanay, maba arkaayaba. Marmar waxa la helaya tiri gabadhii oo shan dhashay. Yaa garle marka? Gabdhaha garle, ileen islaan ayadaa gabadhan ku shaqa lehe. Haddii marka islaamaha la gaadi jiray awalo inta gabadha laga wato, kadibna odayaalaha iyo jifadii iyo reerkii xoolo lagu daldali jiray, hadda islaamiya waa soo jeedaan. Barihii bulshada balaaya keen. Islaamiya la gaadi jiray, mataqaanay hal ballanqaada la sii jiray, marna lagu boodi jiray, waa kuwaana odayaalihii. Marka maalin hore Galmudug shirka jaraa'id ku qabtoo yidhi gabdhuhu waa $1000. Maanta waxaa la yidhi war haddii gabar idiin joogtaba, nimanka aad sheegayseen kunka ka qaatee siiya gabdhaha, habraha ka mas-uulaha la yidhi. Waxa amarkoodaana socdo. Xaaladdu waa adag tahay. Marka halkaa markay marayso, waragow sodohyada la dhiilgareeya. Hadda sodohyadu waxay ku doodeen ninkii gabadhii hadduuna aroos u dhigin, waxay tiri gabadhiidu duurkama dhalan, arooskii anaaba dhigaba, ayadoon awal xoola layga siin oo hal geelahoo oo ballanqaada lay sheegay oo weli geelii ninka gabadha guursaday jirto. Waxay tiri yaan gabadhii dee dambiisha u buuxiyaan aroos u dhigaa oon waxa waaye baawur dhan u raraa hadhow markay iga noqonayso. Marka waxaan u malaynaa Galmudug hadda wax $1000 oo naga jiraa ma jirto. Dumarkaa soo afjaray, dumarka amarkooduna waa socdaa. Gabdhahan gabdhaha kaloo dhalaa kusoo tacabeelay. Odagaan cilaankiisu iska marsadaa, magaaladaasuu iska jiraa, hadduu rabo islaan yiba dhaalaha u qabaa. Marka intaan horta inantan quruxda badaya soo dhamaysay, maamadan hadlaysaa soo dhamaysay. Haddii laysqabto marka hadhow yaa garle? Hadhow yaa garle? Maamadaana garle. Hadday kaa xaraysato inteed ka keenay? Hadhow qayle iyo buuq reer maa ku dhisnaado. Waxaan leeyahay marka war dhexdaa laysugu yimaado, gabdhahan ayaan la beec tirin oo mataqaana ha dhaqmaan oo ilmaha dhalaan. Eedda aduguna waxaad samaysaa guri buuxaad leedahay iyo gabdha lagaa arooso. Haddii aad gabadhaada xoolo ku xirtood gadaal marsato, marka xoogaa eedda adiguna xasadaa tahay. Xasad, xasad waxaad ku tahay.
Inaad aduu 20 dhashay, gabadhaadi inaad tiri wallaahi nimanaan 100 garaamo dahaba aanan maharka ka dhigin irdi kama bixinayo. De gabadhaadu inayna dhaqminaad rabtaa adiga naftarkaadu. Marka dhexdaa la iskugu yimaado, odayaashuna kunka waxa ku daraan ha kasoo degaan, maamooyinkuna waxaan ka codsanaynaa hashoodii ha iska qaataan, ballanqaadkiina raggu ha ka dhaafaan, hasha ha la bixihaayo. Dhaqankii hore yaan la bedelin, dhaqankii hore wax dhaama la waa, ha loo laabto. Haddii xeerku ahaa hal geel, ilmaadeerayaal, hashiin iska qaata, farasaar ha laga dhiga, yaan ballan laga dhigin. Meeshay ballanka aheeda hadda ab faranta ha laga dhigo, gabadhani ha la fasaxo, dhexdana ha laisugu yimaado. Naftarkiinu kasoo dega meesha kora, odayaaluhuna kunkii ha ka noqdaan, racfaan ha ka qaataan. Odayaalihii duquushihii nagu soo kiciyaan hadda, odayaalahaas anu waa cambaareen wallaahi billah tala, duquudii nagu soo kiciyaan. Duq haddaan lasoo marinna kub lagama siinayo, ceelka wadaan biyaa lagama gelinayo. Ilaa marka reer Galmudug cayaarta naga dhaafa. Maalmahan diyaaradii waa